Ka gaabsaduu yiri. Puntland waxaan u samaystuu yiri inaan dhulkayga ku ilaashado oo dee uu Habargidir la dagaalamay dhulkiisa kaga ilaashado. Wuxuu yiri nabad bilaa shuruuda waxaan u qaatay dadkaygaa dhiig baxayay. Saddexdaa erey buu ka jawaabay. Way duubantahay, YouTube bay taallaa, waa itusoo itaabsiye. Waxa dastuura lama qorin. Dastuurka markuu Faroole wax qorqorayo meeshan wax uu la biriqbiriq leeyahay, dee Laascaanood ba dhulka gacanta way ka maqnay. Marka Harti isku talana ma aha, isku jahana ma aha, dadka waa wada dhasheen laakiin isku dan ma aha. Anigu maanta marka waxay dooda taallaa waxay tahay marka dastuur laygu dhaho, war anigu dastuur aan ku jiro horta maba jiraba. Maamul emergency lagu sameeyey oo la yiri harti oo soo fadhiista aynu samayno oo wax la able ableeyey oo dagaal socdo lagu sameeyey buu maamulkan ahaa. Saasay tahay anigu hiil iyo hoo iyo garabba waan ku darsada, calankanna waan u dhinta. Saasay tahay aniga calankan dhulkaygiina waa maqnaa, nimcana garow waa lagu jaqayay. Maxaan ku idhaahdaaye, anigiibaa maxaan ku idhahdaa markaan meesha soo fadhiistan waxaa laygu lahaa dhulkaagay door ka kici, adaa yeeshay, adaa kanaysay, eedun baa dhikada layga saariyey. Markii Gaalkacyo dagaal ka socday haa Gaalkacyo markii dagaal ka socday Gaalkacyo markii dagaal ka socday anigu ma dhihin Gaalkacyo markii dagaal ka socday anigu ma dhihin idinka magaaladeena xoreysta, maxaa Habargidirigu ma dhihin.
Adaa is haysta, adaa is haysta, adaa is haysta.
Laakiin waxaan idhi walaalkay maxaa kaa garab istaagaa, maxaad u baahan tahay hub iyo sanadba. 5,000 oo nin baa aaday dagaalkaas, 50 nin oo maxaan ku radaa mid jaban iyo mid jiis iyo mid neerfa ku dhegan yihiin baa kasoo noqday. Ma garata? Taasoo waqtigaa waaba laga soo gudbay, maantay taagantahay. Horta anigu wax dastuura oo reerka la qortay ma jirto. Dastuurkayga iyo maamulkaygaa yimi. Waxaan u samaystay dhulkayga inaan waxaan samaystay 2 sano oo axdi qarameed ah oo maxaan ku rahday aan ku dagaalamay oo dhulkayga aan cadow kaga kiciyey. Haddana waxaan qoranayaa dastuur ku kooban Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobku waa intaas. Buuhoodluu kusoo marmartay, Buuhoodle kusoo Buuhoodle afaaraheeda hadduu door soo galo laas maxaan ku rahdaa waxaa la gelayaa Burca. Burcaaba waxay noqonaysaa degmo ka tirsan Tog Dheer. Tog Dheerna maxaan ku rahdaa dhulkeeda dhan waa dhul u degaan maxaan ku rahdaa hawd ah oo inagu aynu leenahay. Marka waxay noqonaysaa inaa Burco la isku qabsado. Laascanood baa shalay door sheeganaye, inaa Burco la isugu yimaaday dantu noqonaysaa. Ku soco Roobdaayo inaadeer.
Alaikum. Qaato first talk salaamada asxaabtaadaba.
Kaa qaaday inaadeer macaan.
Baryahan laguma arkina, ma aqaano meelaad ka baxday. Habeen dhoweyd baa intaan arkay in adoo qol lagula kaftamayaan, marka message kusoo diro kaftanka asaga anoo kala faa'iidaysan.
Aa, yarkii Mubaarak ha wuxuu yidhi 27-aan jiraa.
Ka baxda hadda ani ma fashilin, adaana fashilin.
Aabe dhib male, xasuuska caadiya.
Idoorka marka haddaana soo dhexgelisay anumaba rabe arrintii hore ood qolka usoo furtood ka hadlaysayba oo aniga kusoo gaaray iyadoo laba wiilna anuma inay dhiibteen ra'yigooda, gabadhaasna ay bilowdaan. Ani lafteeda mashquulsanaa, yara yara mashquulo oo meesha ka tegay, xitaa telefoon ka tegay. Taasaan ka hadlaynaa. Idoorka naga daaye. Anigu waxaad qolka u tagtaan baa adinka in la yaaba, qolka waxaad u tagtaan baa anu la yaabaa.
Foosiyaa tagtay, foosiyadii baan kasoo jiiday, laakiin maxaad kartaa kusoo turtuurana kasoo tagnay. War waxaan aqriyaa adduun TikTok xataa haddaan ku aragno waa jiidaynaa. Ku soco toobigii hore, ku soco.
Arrinta doorashada ood ka hadlayseen iyo arrinta TikToka taalo oo ra'iisii dadka TikToka xaaladaha yaalo yaan ka yara hadlayaani. Mid doorashadan ku hormarayaa. Doorashada horta waa sidii gabadha ay sheegtay iyo wiilashii ka horeeyeyba, adigana soo jeedintaad ka mid ahayd. Dad fara badan oo maaragtay waxtar ah yaa u baahan inay meesha madaxweyne ka noqdaan oo tartanka soo geli doono. Marka yaa reero kala tegay iyo yaa gobollo kala tegay anadoo la dhihinba. Dadku horta waxba kama sheegin, waa dad wada wanaagsan oo mudakar ah oo reesi ah oo in la doorto inay wax doortaan u qalmo. Laakiin midda meesha taalo waxaa weeye maanta maaragtay dowladdan maanta joogto maxay ku timid? Dowladdan maanta joogto waxay ku timid midnimo reesi Qaatuma ay midoobeen, macal Dhulbaanta iska daaya, macal qabaa'ilada kaloo la degi jiray oo Faqashina iyo Madhibaan intay midoobeen ee inay maanta wax wada dhistaan, inay maanta wax wada qabsadaan, cadowga ay iska saaraan ay ku midoobeen bay ahayd. Midooga ay midoobeenna dowladnimo ku dhalatay. Dowladnimadaasna waxaa loo higmaday oo madaxweyne looga dhigay Cabdiqaadir oo Cali Firdhiya looga dhigay. Dowladnimadaas cadow bay lahayd.
Cadowga ay lahayd qaar xabad bay ridahayeen oo ay rabeen inay meesha ku qabsadaan, qaarna siyaasad bay tuurahayeen ay rabeen inay meesha ku qabsadaan. Labadaba Ilaahay baa kasoo badbaadiyey reer SSC Khaatumo. Mid waxaa la oran karaa Cabdiqaadir hortii bayba bilaabatayba, waa midda xabadda oo dadkaas hadda jamaahiirta ahoo dowladdan dhisayba yaa keenay inay xabad ooga bixiyaan meesha SNM ay ooga bixiyaan, oo maanta maxaa kula SNMta lafteeda oo maanta la la'yahayba, oo meel ay taagan yihiinba la waayey, oo dowladdii ay sheeganayeen ba la waayey dhammaanteed ba iska daa nidaam kale, dowladdii ay sheeganayeen ba la waayey. Taasaa sababta horta in maxaan ku rahda meesha maamulka uu imaado. Midda kale oo siyaasaddana Cabdiqaadirka laftiisa iyo macnaha yaa ciid afka ugu shubay oo meelihii awal ay u boostan jireen oo dhan ka soo xiray, nidaamkii awal ay ku socdeen maaha nidaam ka bedelan keenay. Marka maanta maasha Allah meel rag uu rabay Rabbina Ilaahay gaarsiiyey joogtaa SSC Khaatumo. Dowladnimadii maanta waxay dhashay guryo daara ah in SSC Khaatumo dowladdeeda ay leedahay, baabuur ay leedahay, maxaan ku rahdaa madaxweynahooda safaaradaha caalamka oo dhan ay qaabilhayaan, maalinba mid waraaqa u keensan uu leeyahay beri anaa marti ii tahay. Quruxdaas waxaa keentay dowladnimaa keentay, dowladnimadaasna waxaa keentay midnimo. Horta sidaa hore u sheegtay, midnimadaas Ilaah baa lagu mahadiyaa SSC Khaatumo ay midooday. Marka dowladnimadaas cadowga aan sheegaya qaarna siyaasad ay ku dagaalamayeen, qaarna ay xabad ku dagaalamayeen, waxay u jeedaan waxaa weye inay dowladdaas ridaan, in hoggaankaas maalinkaas hore soo baxo dadkaas bulshadaas ka dhashay inay ridaan. Marka muhiimadda waxaa weye hadalkan oola jeeda waxaa weeye, waa jiraan raggaas mudakarka aan sheegay iyadoonba la eedeynin, oo xitaa kuwa meelaha ay joogeen inay dadkooda la dhiig noqdaan oo dadkooda maaragtay caawiyaan uga soo baxay. Maanta lama oran karo shalaad reero joogta, lama oran karo, laakiin cadowga meel baa taargetkiisa ah. Meesha taargetkiisa ah waxaa weeye hoggaankii maalinkaas kacdoonka shacabka lagu dhex dhisay inay meesha ka saaraan. Marka ayaga marka ay meesha ka saareen, marka ayaga maxay ka faa'iidayaan? Waxay ka faa'iidayaan dadkii kacdoonkii in maxaan ku rahdaa biyo lagu shubo ama maxaa la dhahaa la niyo jabiyo, oo gabdhihiinaas aminkan usoo jeedo aad TikTok ka fadhiistaan, oo kuwaan adinka aad ka mid tihiin oo lacagta bixinhayo ee lacagta daayaan jeebkooda ay gacanta gelin waayaan, oo ninkaa qoriga wato oo subax iskaga soo tago, oo maalinka dambe kii loo dhiibay oo annagana aan ninkan ku bedelnay oo hadduu rabo Hargeysa iskala dhaco, oo hadduu rabo Puntland iskala tago. Marka anu marka soo jeedinta aan soo jeedinay waxaa weeye, ani mar sii horreysayba kambeynka waan bilaabay, wakaa sawirka waan wataanay. Ani soo jeedinta aan soo jeedinay waxaa weeye maanta reer Khaatumo adinkana isku heelaya oo dowladdiina u heelaya, Soomaalina u heelaya. Maanta haddii arrinkan uu faraha ka baxo dib loo arki maayo. Marka anugu waxaan hadalka ku soo koobayaa, waxaa lagu adkaan karaa midnimadaas in dadka hoggaankooda ay haystaan. Ama hadda gabadha waxay tiri doorasho haddii la kordhiyo oo waqti la kordhiyo waa foolxumo. Haddii si munaasaba loo kordhiyo, dadka ay maaragtay ay ka wada raali yihiin oo odayaasha dhaqanka ama baarlamaan ha ahaato ama nidaam uun markaas waddanka jiro oo qadiyadda maaragtay lagu ilaalin kara lagu kordhiyo, lafteeda waxba kuma jabno. Haddii doorashada la galana oo Ilaahay maaragtay kii kheyr qaba Ilaahay ha u dooraan leenahay. Laakiin meel baa maamaha baa jirta, maamaha Soomaalida, laakiin odayga Xasan ah mar sii horeysay, odaygan Xasan oo hadda madaxweynaha ah yaa mar sii horeysay yaa ku maamaahi jiray oo dhihi jiray qabyo ninkeeda dhamaystiro. Marka waxaan leenahay qabyo ninkeeda dhamaystirada waa Xasan sheega weeye. War Cabdiqaadir inta hool ay soo socoteen waa ninka og, tan soo socotana waa ninka og. Kolley dee mulkumood baaba dadka dhan heli karo, haleeli karo. Marka asagaa loo soo celiyaan leenahay. Waxaan kaloo ku gabagabanayaa, markaan leeyahay qabyo ninkeeda dhamaystiro, nimankaas qurux badan oo sheegaya wada mudakarka ah.
Ninka aan keeni la keeni doono meeluu nala aadi doono ma naqaano. Marka waxaa jirta maamaha kalaa jirto la yidhaahdo miro miro gunti ku jira kuwa gees saaran looma daadiyo. Marka anuu intaasan kusoo gabeynaya, aad baa mahadsanta Khaatumo, waa ku salaamay nadar.
Salaamullah roob daayo inaad eer waxa weeye waa ku mahadsantahay wallaahi sida haddii qadiyadan maasha Allah tabaaraka Allah waqtigaaga 70% aad u gelisay oo noo garab taagan tahay. Waxa weeye qalbiga waa kaa ogsoonahay, waana ku mahadsantahay in adeer. Waana sida hadalkii hore oo dhan waa sidaas yaa.
Waxaa lagu mahadin maayo, shukri cala waajib wey.
Shukri calaa waajiba. Waa sidaasaad sheegtay in adeer arrinta kordhiskoo kale ah wax dhiba ma lahaateen, laakiin hadda maamulka in madaxweynaha loo doorasho aanu u dareerno oo maxaan ku rahdaa doorashadan qaabkan ku qabsanayno iyo dee ta dambe waa kala duwan tahay. Tan hadda sidii hore uunbaa lagu soconayaa dastuurkana insha Allah 20-ka bishii wixii ka dambeeya uunbay dee hawshiisu dhammaanaysaa. Maamulka lagu adkeynayaa doorashadan muhiimadda ugu weyn waa maamulka inaanu kumeelgaarka lagaga saaro. Doorashada dambena one man one vote insha Allah kaadhadhkeedaba hadeeraanu kasii shaqeynaynaa tan markaan kasoo dhammaano haddii Ilaahay yiraahdo. Marka guul iyo gobonimo insha Allah, tan loo baqi maayo, saqiir iyo kabiir baa la isgarab taagan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Meel saas weynaadeen. Mid kale ku darayaado waxa weeyaan sidii horta dowladdii dhexe meesha uga baxday ee maamulada kale ee samaysmay haddaynu fiirino waxyaalo badan baa ku badan oo aan yacnaha meel laba dowladnimada kasoo gelin iyo systemka dowladnimada meel laba kasoo gelin, oo waxaa kamid a maaragtay qabiilka iyo dowladnimada oo isku milma. Waxaa sheegaya waxaan ka hadlaya maamuladii naga horreeyay oo Soomaaliya baa kamid ah sida maaragtay maamulkan waqooyiga ka dhisan iyo maamulka kale ee walaanahay Puntland oo kale. Marka qabiilkii iyo inay isku milmaan iyo dowladnimadu marnaba horta ma wanaagsana. Marka waxaan uga socdaa waxaan sida runtii aad iyo aad u jeclaysan lahayn maamulkuna inuu maamuladii hore oo dhan wixii ay ku dhaqmayeen iyo systemka hore oo dhan inuu ka duwanaado oo sida runtii budhigeeda uu noqdo maamul maaragtay administration iyo kala dambeyn iyo hab dowladnimada yani haddee si maaragtay asal azaliyan asal ah uu noqdo. Marka haddana dadka reer SSC iyo dowladda Khaatumo iyo dadka shacabka reer SSC mid loo baqayo xitaa haddii ama kimaajoogo ha noqdo ama ku kaloo yimid ha noqdo, ninnaba horta meel lama aadi karo, ninna waxba kama tagi karo. Shacabka awoodda leh, ciidamada awoodda leh, dadkiisiiba dadkeediiba u soo jeeda. Waxa weeye dadkii quluubta loo sii daayey in wax la qabsan karo, in dowlad awood la noqon karo, in sharci adag la samaysan karo, intaba waa la ogsoon yahay oo dadkii waa yaqiinsadeen. Sababta haddii dee saa ismooda moji meel baa biyo lanaga shubay, haddii saa ismooda beri horeynaba maarta, inkastoo laisku dayey marar hore oo fara badan oo kale laisku dayey, haddana u dhexdeena unbuu markasta tafraar buu ka jiray. Marka madaxda timaada iyo kuwa jooga iyo ku soo socda iyo maarata ninnaba iyo mid wada dhaqameeda iyo mid kale, ninnaba horta nin meel uu dhaqaaqi karaa iyo nin aan dastuurkaas iyo sharcigaas iyo dowladnimada qofna kama beeri karo. Qof wax kala watana cidi ka yeeli mayso, isagaba maanta lafihiisa u baqayo waa qofkii baad ka hortay midkii wax yar saa loogu dareemo waxa weeye waad aragtay meesha lala maro. Marka kalsoonidana in la qabo weeyaan oo maaragtay madaxdana saa loola shaqeeyo, ama kuwa jooga ha noqdeen ama kuwa soo socda ha noqdeene ama kuwa yacnaha imaanaya ha noqdeene. Marka oo iyagu qudhoodu maaragtay kalsooni buuxda la siiyo oo si fiican loola shaqeeyo, waayo madaxdu waxa weeyaan iyo dee dadkun bay maaragtay shacabka awooddiisa un bay yar qudhooda ku shaqeyn karaan. Marka wax walbana oo maaragtay ku saabsan dowladnimadana ay noqoto wax strong oo adag ay noqoto. Haddii dowlado waxaa jira xitaa xagga waxaynta oo kale inaga liita oo dowlad waaweyn oo dhisan oo la ictiraafsan yahay waaweyn oo caalamka jiro ah. Marka sharcigaa muhiima inuu adag yahay Oo uusan qofna ku xadgudbi karin, uusan ka bayri karin. In la qabiilka iyo ama qabaa'ilka iyo sharcigan oo aad bay u kala fog yihiin in laisku dabaqaanaysa runtii waxyaalaha keena weeye, sida maamulada aan sheegay kasoo hadlay oo kale, oo iyagu wixii baa iskaga qaldan. Marka dhinac la dhinac loo raaco ma la garanayo, wixii baa isku dowladnimona isku haystaan, haddana waxba ma ka qaldan. Marka bismillah, maaragtay waa wax aad iyo aad baa u wanaagsan weeye. Marka bismillah kariim, waxa weeyaan khayr baynu noqonaysaa insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, salaamullah.
Qaliso, waa intaasaad sheegtay in adeer hadda doorashadan markaynu insha Allah ku guuleysano oo dee 5ta sano soo socda, dee kaadharkii baynu sii diyaarinaynaa, qof iyo codkiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kaadharkaa markaynu diyaarino, muwaadin kasta oo reer SSC marka uu codeeyo, qoomiyadda degan SSC Khaatumo, hadday Madhibaan Garaa tahay, hadday inaga tahay, hadday nimankaa Fiqishini tahay, hadday ummadaha kale inala degano Daaroodka kale a tahay, qofku wuxuu kusoo baxaya codku kusoo baxayaa. SSC Khaatumo laga yaabaa inay noqoto madaxweynihii ugu horeeyay Madhibaan Garaad ee kasoo baxa mandaqada Soomaali oo dhan inay noqotaa laga yaabaa. Marka waxa weeye muhiimaddu waxay tahay ummaddu inay sharciga u hogaansanto, in maxaan ku irahdaye wax kastana balaanka kama soo hadho. Hadda doorashada marka sidaa looga soo jeesto, inaynu isu diyaarino 5ta sane soo socota qof iyo cod inay ummaddu u codeyso, maadaama ay maamulkani uu ku dhisan yahay kacdoon bulsho iyo maxaan ku rahdaa bulsho midowday, in iyaguna bulshaduna codeeyaan oo ay ku cilbaxaan kaadhkooda. Marka guul iyo gobonimo ku socda.
Waa hal qodob baan ku darayaa inta macnaha qof kale una qaadan, raalli iga how.
Ku soco, ku soco. May, bismillah, waa haysanaa waqti.
Qodob kaloo TikTok aan hilmaamay, qodob kaloo TikTok kii doorasho markaa ana badan ma jecel inaan meeg ku daaho. Kii doorasho marka ka hadlaan carro isiri waa daahday car car, dib baan ka soo xasuustay. Midda TikToka talan baan ka bixinayaa, cidna hadda ma eedeynayno. Waxaan leeyahay midda TikToka qofkii la arka asagaasoo reera caynahayo, reerkoo caynahayana